Iyo ku qotama qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga, ii soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, waa walaashiin Nadiifa Qarani, jikadii wax walba hays. Soo dhawaada asxaabey, ii soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Rabadaan karim baa in leeyahay. Rabadaan waa dhammaaday. Ilaahay ajarkiisa hayna siiyo, khayrkiisa Allah ina siiyo, barwaaqadiisa Allah ina siiyo. Rabadaan tegi, Rabadaan waa tegey, waa tegey, waa tegey, waa tegey, Rabadaan waa tegey. Maasha Allah, Ilaahay ajar iyo xasanaad hanaga siiyo. Ilaahay kuwan naalkii la xoreeyey, cadaabta laga xoreeyey haynagu daro, kuwii loo dambi dhaafo haynagu daro, kuwii loo naxariista haynagu daro. Idinkana caafimaad iyo cimri dheerna Allah inagu gaarsiiyo midan mideeda kale. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe oo Ramadaanka, oo weliba ugu ajar badnaa oo Leylata Khadar ku jiray. Haddana waxaad u malaysaa xoogaa in maaragtay problemkuna badan yahay. Marka sidaa darteed waxa weye dee markay labo isqabatana, laba markay isu kaa qabato, dee midka adiga dankuugu jirtaad raacaysaa. Markay shar iyo khayr isu kaa qabtaan, khayrkaad raacaysaa, moogta. Marka xoogaa xamaasad way jirtaa, I know wax badan baa socda u baahan in laga hadlo, la falanqeeyo, laakiin haddana khayr baa jira. Marka khayrkaan xoogaa raacay. Intaas waa warbixintaydii, sidaasaan u maqnahay. Waxaan rabaa caawa inaan wax yar ka iraahdo. Ilaahay horta dalka haynoo hagaajiyo, Ilaahay ummadda qalbteeda haysu keeno, dalkana ha loo duceeyo, sababto wax walba wanaagga iyo ducada iyo khayrkay ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu nabad nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka inuu noo hagaajiyo oo maaragta dalka nabad nooga dhigo, oo ummaddan iyo raggan horarka noqday Ilaahay uu maaragtay dhibkooda iyo sharkooda iyo shaydaankooda naga qabto. Caaway waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa baryahan aada u socday oo maaragtay aada xamaasad uga taagan tahay gobolka Puntland. Waxaan markaa Dani, sidaad ogtihiin, wuxuu joogaa Xamar, wuxuu soo doontay xil. Haddaad maqli jirtay "wax badso wax beel bay leedahay", maqli jirtay "wax badso wax beel bay leedahay", horta ninka Daniyaha ku dhacday. Wuxuu soo doontay madaxnimuu soo doontay, dulmina wuu la yimi oo Xamar dulmi buu ka wadaa. Hadda ceebta ugu weynu maanta aad haysaan waxa weeye, waad ogtihiin in askartii uu watay lahaayo iyagoo dad isku diraya oo madaxa bad ku ridaya oo rabaan inay dad ka faa'iidaystaan. Waa nasiib darro uu usoo hoyay iyo magac xumo uu usoo hoyay horta meeshii la dhihi jiray Puntland. Gadaashiis maxaa dhacay marka? Gadaashiis waxaa dhacay in madaxweyne ku-xigeenkiisii uu dhahay, sharci ahaanna sida la sheegay oo dastuurka, anigu Puntland dastuurkooda ma aqaano, mana akrin, been ma sheegi karo, mana arkin, mana akrin, laakiin sida la sheegaya dad yaqaan oo xogogaala markaan weydiiyana la ii sheegay, dastuurka iyo sharcigiisa waxaa ku qoran madaxweynuhu hadduuba xil kale doonto in maaragtay ku-xigeenku la wareegi karo. Ku-xigeenku markuu la wareegana dee dadkoo dhanba horta Dani way naceen, saqiir iyo kabiir waa la nacay, qof kasti wuu nacay, cuqaashi baa nacday, culimadii baa nacday, caqiladii baa nacay, boqoradii baa, dadkii oo dhan baa nacay. Marka meel lagaa neceb yahay markaad joogto, waxaa fiican meeshaadaas wax yar baa u haray wixiisa inuu ku dhamaystay ahayd, laakiin hunguri waxaa la wax ka weyn la geliyaa wuu dilaaca, wax ka weyn buu raadiyey. Tii uu raadiyey maxaa ka raacay marka? Ninkii Axmed Karaash ahaa horta meesha uu la wareegay, in yaroo maaragtay qabiil ka hadlinayo oo qoraya maaragtay madaxweyne ku-xigeenkii waa arkayay, laakiin waa arkayseen maanta Garowe sida loogu soo dhaweeyey, sida loogu soo banaan baxay, sida waxyada qoorta loogu geliyey, sida calanka loogu suray. Ma arki jirteen? Ilaah baa inuu ku dhaariyey markaa Ilaahay ka baqdaan. Daniyo saa loo soo dhaweynayo maaragtay. Hadda intuuyin safarkan soo gelin oo imaanin Muqdisho imaanin, wuxuu ka yimi Carabaha iyo Kenya, meelahaasu ka yimi, isaga iyo afartiisa askartaabaa jidka ordaysa. Maaragtay meel laga soo dhaweynayo maya. Ilaahu aan nala nicin, Rabbiyow Raxmaanow. Awalba iyadoo madaxnimada iyo mas-uuliyaddu ay dhib badan tahay oo ciqaabteeda iyo cidaabteedu ay badan tahay, haddana markii lagu naco oo ummadda aad xukumayso qof kastiba uu ku dhibsado, dhibaatay leedahay. Horta anigu Dani waxaan dhihi lahaa, war haddaad nooshahay, bal ummadda intaa hor timaado, nin yahow, waxaa la yidhi wax kuu nasteexeeya wax yar baa aragtaay, intaa ummadda dhex timaada cafiya dheh.
Wallaahi waa khatar haddii sidaas aad ku dhimato, Daniyo, because ummadoo dhan baa ku dhibsanaysa, agoontii ku jirto, indhoolkii ku jiro, wadankii oo dhan ku jiraan, caqiladii dadkii laga heybeysan jiray ay ku jiraan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, bar horta dadka cafis weydiiso. Ninkii odaga horta xaggana seeg, xaggana seeg. Xamarna dee waa ognahay inaan Xamar laga doonanayn. Waa midda ku qasbaysa maanta wiilasha yaryaraa inuu baxar geliyo oo laqa qabto oo uu yiraahdo ka dagaalama halkan, intaa dharka bedelataan dagaalama oo xabado rida oo maaragtay wax Qasa inuu yiraahdo. Midda ku qasabtay waayo. Markii adiga aad waxba haynin wax kastaad gelaysaa. Laakiin dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa, war magaciina ha ku ciyaarinina. Magaca aad mateshaan idinku waxaad tihiin ciidan baa tihiin, magacii Puntland baa wadatiin, ma mateshaan Dani. Dani intuu xilka joogo unbaad madax uu askar u tihiin, laakiin markuu ka tago wadanka idinka magaci idinku waa haraysiin. Marka yuu idinku ciyaarin baan dhihi lahaa. Haddaad maqlaysiin kolley dhegii wax galaan baa wax maqleen. Ninkii Axmed Karaash ahaa waa arkaysiin dee, Boosaasana waa laga sugaya Axmed Karaash. Waxaan leenahay Boosaasana tag, waa lagaa sugayaa, waa lagaa soo dhaweynayaa. Sida Garowe lagaaga soo dhaweey si ka fiican baa lagaaga soo dhaweynayaa, welina waa lagu sugayaa. Anigu kolley Axmed Karaash hadda xilka waa la wareegu leeyahay, dad uu doortay waa arkayay, laakiin weli kuma qanacsanin Axmed Karaash oo weli anigu dhaliil baan ku haya. Aniga meeshaan jikadan wax walba hays baa la dhahaa, magacaygan Nadiif Qaran baa la dhahaa. Anigu cidna uma eexdo, waxii aniga garashadayda i tusto bes baan wax ku qabtaa oo wax ku cabiraa. Qof kastana ma jecli inaan ku xadgudbo, laakiin runtaan u sheegaa. Axmed Karaash oo weli anigu ma kuu bogsani, because waxbaan qabtana waad leedahay, waxaaguna wax muuqda ama wax dhadhan leh ma aha. Runtu Ilaah bay taqaanaa, runtu Ilaah bay taqaanaa. Waxa fiican qofku inuu nool yahay, weli nolol kuguma arko. Waad arkaysaa in lagu heelan yahay. Jaanisku horta maanta ku ag yaallaa, jaanisku horta maanta ku ag yaallaa. Ummadduna way ciilan tahay, wayna maxay haytoy baahan tahay, wayna rabtaa isbeddel. Maanta jaaniskaas ummadda ha kaga ciyaarin baan ku dhihi lahaa. Ummadda jaaniska ha kaga ciyaarin, because saqiir iyo kabiir maanta waxaa la rabaa isbeddel. Inta yar waa in rabta iyadu inay dulmigaas ku noolaato oo dulmigaa wax ku hesha. Kuwaas waa wax yar, waad ogtahay, maantana waa kuu caddaysay. Marka waxaan ku dhihi lahaa ummaddu jaanis bay maanta haystaan, jaaniskiina adaa gacantaada uu ku jiraa. Walaalow, waxaan kaa codsanaynaa jaaniska ha ku ciyaari ee si xayiya oo dadnimo leh wax u samee oo u muuqo, u muuqo. Waxaagu ma muuqdaane muuqo niyow, oo go'aamadaadu ha caddaadaan oo warkaagu ha caddaado, oo ummaddu way ku heelan tahay niyow. Saqiir iyo kabiir waa lagu heelan yahay, culimo iyo caaqilo waa lagu heelan yahay. Maxay tahay wax qabo? Laakiin sidan aad ku socoto anigu uma bogin. Wax waa bedelaysaa, waxaagu wax dhadhan le maaha. Waxba waa hadlaysaa, hadalkaagu dadka ma gelaayo. I don't know why. Marka Siciid Deni waa la og yahay, wadanka meel xun buu gaarsiiyey, bulshada meel xun buu gaarsiiyey, isagana wuu isku ciyaaray. Laakiin haddana hadda jaaniska adigu gacantaada ku jira, hadda aduu jaaniska gacantaada ku jira. Ilaa hadda wax muuqda oo aan dhihi karo anigu waxaasaad qabatay ma arko, ma arko. Runtii markaan sheegayo, runtii markaan sheegayo ma arko. Marka waxaan ku dhihi lahaa xoogaa dhaliisha horta anigu waan qabaa, anigu taydan ka hadlaya, laakiin way u baahan tahay Puntland badbaaday u baahan tahay. Puntland waxay noqotay islaan xaamilo ahayd oo maaragtay foolanaysay, fool qabatay, oo markay foosha qabatay la ogaaday cunuga ku jiraa inuu transferin yahay. Ilmuhu saddex nooc bay u dhashaan, waa cephalic iyo breech iyo transferring. Marka breechku waa cunuga oo dabakeenka ah, isaga haba rafaado, hooyadu ha ku rafaadee way dhashaa, xun baa ka yimaado cunugii nolol in lagu helaaba la arkaa. Cunuga cephalic-gana waa cunuga caadi oo madax keena oo si caafimaad qabto xayiya buu u dhashaa, hooyaduna dhib badan kuma marto aan xanuunka foosha ka ahay. Cunuga laakiin cephalic-gaahi waa cunuga transferrinka waa cunuga ugu dhib badan oo qasab ay noqoto hooyadu inay dhimato ama cunugu dhinto. Hadduu badbaadana ya cunugaas difeetaa gaarta, wuxuuna u baahdaa qaliin. Puntland marka mudday foolanaysay oo dhakhtar dhaliya loola ah, oo dhakhtar gabadha iyo cunugaas kala badbaadiye lala ah, oo cunuguna gudbana, hooyada iyo cunuguba isku rafaadsanaayeen, hooyadiina nafti lagu dhibaayey, cunugiina nafti lagu dhibaayey, oo wax kala badbaadiye oo dhakhtar oo soo kala saara lala ah. Maanta marka waxaa muuqata in dhakhtar muuqdo. Marka waxaan leeyahay Axmed Karaash, Axmed Karaashow, noqo dhakhtarkii badbaadinayay oo cunugaa transferinka ah ee lugahana kelidaa kula jira, madaxana kelidaa kula jira, kii qali lahaa ee hooyadana caafimaad ay qabi lahayd oo xanuunka ilowsiin lahaa, cunugana isagoo nabad qaba soo saari lahaa noqo. Haddii kale iska daa, ha isku dhimatee, iska daa, ha isku dhimatee, ha israaciyee Dani. Anigu taasaan leeyahay. Laakiin sidan way u baahan tahay Puntland in la badbaadiyo, sida ay u socoto ama sida ay tahay ama meesha xaaladeedu marayso ama meesha uu gaarsiiyey Aranjan iyo Dani, meesha gaarsiiyeen wadanka waxa ku ciyaaray oo burburiyey reer Puntland maaha, shacabka maaha, waa afar tuuga ah oo iyagu dano ka dhexeeyaan oo iyagu isla shaqaysta. Afartaas marka baa meeshaa gaarsiiyey. Marka Axmed Karaash waxaan leeyahay, Axmed Karaashow, Puntland waa la ogyahay badbaaday u baahan tahay. Waa islaanta aan soo sheegay cunugaas wadda ee ilaa iyo intaa foolanaysa dhakhtar loola ah maanta, ama dhakhtarkii noqo ama nin yahow iska daa, ha isku dhimatee. Oo nimankii dhakhtar la-aan maadaama wax qalan la waayey, muddo markay rafaado way dhimanaysaa. Ha isku dhimato, dhimashadii bay taagan tahay, iska dhaafa ku dhiiba ama xore oo kala badbaadi. Danina waxa weeye hashii wuxuu noqday laba midig la dheenmay, because dhanna uma dhibood qabaa layidhi. Xaggaasna bulshada wuxuu ku sameeyey ogyahay iyo sida looga nacay, dhinacana wuxuu ka geystaa la ogyahay. Maantana dhiiqadii weyneyd buuba dhex fadhiyaaba inuu isku dayo isagoo meeshaan jooga inuu dhalinyaradii dhaho xabad ridoo dad laay oo dowladda u saara. Dulmiguna sidiisaba mas gaaro meel, weligaa ha lagugu taageero, weligaa ha lagugu sacabtumo, dulmigu meel ma gaaro, wuu soo dhammaadaa, aakhirkana aduu kugu soo noqdaa. Waxaan dhihi lahaa marka Siciidani, warheedhe ina adeerow, intaad Ilaahay u toobad keento cafis ummadda weydiiso, hanti iyo wixii aad qaadatana la tago, meel la aad oo wadankana iska dhaaf, adiguna maaragtay Ilaahay u toobad keeno. Ummadda hadday joogtahay cafiya, wixii dhinta waaba dhinteen. Puntland marka waxaan leeyahay isbeddel bay u baahan tahay, xaqiiq waayo taas, wax lagu murmaayo ama la diidayo maaha, laakiin yaa badbaadin kara? Waay sidan maku badbaadi kartaa? Waa ilaa hadda, ilaa maalintii Dani uu soo galay meesha, ilaa hadda wiilkaas wuxuu leeyahay waxbaan madaxweynaan noqday. Ilaa hadda wax muuqda oo socda waxaa ka jira inuu dad hadda xilka ka qaaday, waxaa ka jira inuu hadda meeshaa tagay lasoo dhaweeyey, laakiin wax walba ficil bay rabaan, wax walbiba action kuleylay rabaan, wax walba waxay rabaan tallaabo adag bay rabaan. Tallaabadaada anigu waan dhaliilsanaa, Axmed Karaashow. Puntland waa lagu heelan yahay, ummaduna maanta jaanis bay haysataa, jaaniska ha kaga ciyaar ummadda, jaaniska ha kaga ciyaar. Puntland waxaan leeyahay, shacabkeeda waxaan leeyahay, reer Boosaaso waxaan leeyahay, u yeera Axmed Karaash, maxay toy la shaqeeya. Dadka dhan ee reer Puntland way ku heelan yihiin, u tag si xayiyana wuxu qabo. Puntlandna hala badbaadiyo. Puntland sidanay ku jirto si ay ku socon karto maaha. Nasrigana Ilaah baa keena, wuuna imaanaya. Wax kastoo la rafaado, wax kastoo la baabo, maalin baa nasriga la gaaraya. Maanta maalinteedii waayo. Waxaan leeyahay marka Ilaahay waxaan uga baryayaa meesha colaayad ka jirtaba in Ilaahay horta nabadeeyo, in Puntland say ahaan jirta Alla kusoo celiyo, nabadeedina Ilaahay u adkeeyo, dowlad madax caadilna Alla siiyo, Karaashna Ilaahay uu ka dhigo kii Puntland badbaadin lahaa. Maanta jaaniskaad haysato wallahi qof soo maraya ma jiro, wallaahi maanta qof haystaa ma jiro Karaashow. Laakiin niyahow si xayi wuxuu kala goo oo gees aad kuleylka lagu geeya, wax kuleylka ku goo oo muuqo, waad aragtaa sida lagugu day. Haddii awal shaki kugu jira, maanta shakiga ha kaa baxo, maanta shakiga ha kaa baxo. Meel kastana saasaa lagaaga sugaya oo ubaxana qoorta lagugu gelinaya, calankana lagu huwinaya. Waxaan leeyahay Puntland xaamilay ahayde, hadda dhakhtar baa la helay, bal dhakhtarkaan sugaynaa inuu wax ka nool, inuu kala badbaadiyo oo hooyadii cunugu kala badbaadaan, iyo inay haddana cunuguna dhinto hooyaduna dhimato oo labadiba ay dhintaan, iyo in mid badbaado, waa arki doonaa. Waa anigoo ini leh walaashii Nadiifa Qaran. Bal fikradaada dhanka commentiga igula soo wadaag, dhanka commentiga igula soo wadaag. Rabadaan kariim baa in leeyahay. Insha Allahu tacaala waxyaabaha badan oo socdana Rabadaanka markii laga baxo baynu faahfaahin doonaa. Kolba wixii aan ka gaaro baan kasoo hadli doonaa. Aadna waa inii salaamayaa. Barnaamijkana like-tii share-ka siiya, kana qayb qaata, fikradaadana soo dhiibo. Bal adiga say kuu aragtaa? Adigu kula tahay inay hooyadaas iyo cunugaa la kala badbaadinayo, mise waxay kula tahay inay isku dhimanayaan? Waxay kula tahay inuu mid badbaadayo?
Fikradaada ila soo wadaag. Aad baana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Asalaamu calaykum.